Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale la hakinayo duulimaadyada ka baxa amaba ka soo dega garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maalinta Arbacada ah ee toddobaadka dambe, iyadoo taasina ay la xidhiidho caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa markii labaad ee duulimaadyada la hakiyo, iyadoo 8-dii bishan ay dowladdu qaaday tallaabo tan oo kale ah. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa arrimahan waxa uu ka waraystay wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista, Maxamed Isaaq Cusmaan.
Bismillahi, arrinkaas wuu jiraa, Maxamedow. 22-ka bisha soo bishan Febraayo, haddii Alla idmo, waa maalinta Arbacada ku beegan. Waxaan joojinay duulimaadadii rakaabka soo degi jiray iyo ku dhoofi jiray, labadaba waa joojinay, marka laga reebo diyaaradaha keenaya wafuudda caalamiga ee kasoo qiibgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waan gartay. Marka sababtu maxay tahay? Maxaad u go'aansateen arrintaas?
Waxaan u go'aansanay arrimahaas arrimaha amniga awgeed. Maalintaas waxa wey waa caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka ma doonayno eelboorka inuu noqdo jam. Waxaa kusoo degayaa madaxweyneyaal iyo wafuud caalami ah oo ka imaanaya dalalka dibadiisa. Marka sidaa awgeed ayaan u joojinay.
Waan gartay. Ma la waayey hanaan kale oo caleemasaarkuna uu u dhaco oo lagu suurtageliyey inuu dhaco, isla markaasna duulimaadyadii ay socdaan? Waayo waxaa jira dad badan oo howlo badan kale ee arrimaha duulimaadka.
Waa anaga hadda waxaa la joogaa waa hal sitamaan fursada way haystaan shirkadaha diyaaradaha. Waxaan ugu talagalnay inay ka u diyaar garoowaan maalintaas inaan maaragtay diyaarada aan halkan kusoo degayna oo aan ka dhoofayna inaan u sheegno, waayo dadka dadkeeni wey, ganacsatada waa ganacsatadeeni. Waxaan diidaynaa inay tigidhada ka khasaaraan, aan diidaynaa inaan si hordhaca ugu sheegno ayaan ugu talagalnay. Waana hal maalin, waa wax weyn maa, waa hal maalin oo lagu xaqiijinayo amniga dalka.
Waan gartay. Waxaa jiri jiray garoomo yar yar oo ku yaalay meelo ka agdhow magaalada Muqdisho, sida kii Lamber 50 iyo kuwo kaleoo hareeraha magaalada ku yaalay. Kuwaas meesha ay ku dambeeyeen, markaan ka hadlayna xaaladooda in lagu duuli karay in kale, iyo in iyaga loo wareejin karay duulimaadyada, gaar ahaan kuwa waddanka gudihiisa ah?
Maxamed, oo aad iyo aad aad umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waddankan meeshu kasoo noqday waad la socotaa. Dawladaha waxa lagu soo dhisaayo oo dawladaha dalka laga dhisayo, waxa lagu soo dhisaayo Jabuuti ayaa lagu soo dhisaayay, Kenya lagu soo dhisaayay. Waa 4-tii sano ugu dambeysay waxaan bilownay in dalka gudihiisa horta wax laga dhiso. Waad la socotay nabadgelyo xumada dalka ka jirta iyo.